Aamino Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay habeelley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin 8 nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Joogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi.
Nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido, gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ahi. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen, naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u dabamariyeen dee qisaas foolxun bay u dabamariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo.